Sarkaal sare oo ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka ayaa maanta kormeer howleed ku yimiday magaalada Boorama. Sarkaalkan oo magaciisu yahay Cabdiraxmaan Dixood ayaa waxa uu saxaafadda uga warramay ujeeddada kormeerkooda mar uu kulan howleed la qaatay komishanka heer gobol iyo heer degmo ee doorashooyinka.
Gobolka markaa gobol walba waxaa tegayey komishinka qaranka xubin ka tirsan. Anigu Cabdiraxmaan ahaan waxaan ku qornaa gobolka Awdal. Halkan waxaan ku jeegaranayaa iminka liiskii degmada Boorama. Haddii Ilaahay ilaa waxaa noogu xigti doontaa Saylac, dabadeedna waxaan bilaabi doonaa Lughaya iyo Baki haddii Ilaahay ilaa. Safarkan waxaan ugu talagalnay 4 cisho, hadduu nagu soo gabagabo 3 cisho haddii Ilaahayna waa laga yaabaa aanu ku noqono xaruntii oo howlo badan inoo yaalaan. Marka hawsheedu waxay ahayd soo xarayntii liisaska murashaxiinta ee degmooyinka iyo degmooyinka oo dhan.
Sidoo kale guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee gobolka Awdal Cumar Yuusuf Buuxane oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Gudoomiyuhu kuu sheegay muddo 4 cisho ah ayaaba in lagu qaata laga yaabaa, waayo waxaan imika wuxuu wadaa, waxaanu wadnaa Boorama, saddexdii degmo kale ayaabaa noo dhiman. Xilligaan joognana waan arkaynaa. Marka waxay u eg tahay in maalin kastaba hal degmo uun aanu ka jeegarayn karno.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.